Intuu hirteeray walaalo. Fiiriya hadda maanta alxamdulilah sharci waa haystaa. Waxa diliyo maanta ii harsan waxaa waaye inaan maaragtay yacni iskuultii bilaabo, shaqaysto, wax qabsado insha Allah. Intaasaa ii hartay because sharci waa hele, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Marka alla way dhuustay, naama dhuusin, dhuusaa idinta dhuntay ida biyeeshta nacalada idin dhashawsa idinta waa dhuustiina maxaa artiin? Anima dhuusine, haynabin war Soomaalida. Hadda waa iska seexanayaa, beri meel baa aadayay, laakiin wallaahi aan ku dhahaa adduunta maaragta, adduunka waa arkaysa, waxaa arkaysaa adduunta maaragta sudiyaa wah. Halo. Ah, no. Halo.
Habay, seeta Israel.
Nacam.
Xaaladaada?
Fiican walaashay.
Insha Allah, alxamdulilah. Waan dhowahay bay, mahadsan. Maxaa haysaa? Maxaa ka hadlayseen?
Maqlayni xataa laaba.
Qalbi haddaa soo galay.
Maayo, xataa laa waxaa waano dadkan waa xaasid ma darate.
Sax.
Nimaan walbo TikTok hadaa soo furta daa'ira iyo yar boodi jireen inaa 18 sano ta yaraa.
Hadda laakiinse waa ka raysatay soo maaha?
Alxamdulilah, hadda waa ujeedaa sharciyaa laga soo maha. Teeda kale dad kaama ku jiri jiray. Teeda kale Jarmal markaa tuuda soo galaayay, naag oo wax isku ahayn baa wacay, naagta ii imaan weyday, boolis raadsay igu tiri adi isku anuuna aqoonin qaab la isku dhiibo. Marka adduunyada daruufo badan baa soo maray.
Qalbigay, wallaahi dhibtaas way jirta. Aniga laftirkayga markaa Yurub soo galayay, Talyaaniga maaragta ka soo galay, moogtahay? Marka mid aan qaraabanahay baa joogtay Talyaaniga, anigoo cid ka aqoonin bay igu tiraahday ma ku soo dhaweyn karo, sababtoo bay tiri qof aan sharci lahayn anigu gurigayga ma keeni karo. Habeenkii banaan baa seexday ka waran.
Laa ilaa sax.
Meesha boosteejada, meesha basaska laga raaco.
Oh my
Dhaxanta waa arkay waa Talyaaniga ka dhacda.
Ah. Sax.
Banaan baa seexday ka waran. Subaxdii dambaan kasoo raacay kaari.
Hay.
Marka way jiraan dadkan wadankan jooga, markaad cusub tahay waxay ku dhahay way iska kaa weynaysiinayaan miyaa? Waa faham la ahay, maxay dadka u xumeeyaan horta?
Abaa horta miila arag.
Haa, waxay ku dhahayaan may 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 guriga ma keeni karo qof bilaa sharciya, may, no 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 no, waa laigu qabsanayaa. Maxaa khaldan?
Walaa saasay ku dhahaya miya?
Saasay aniga ku dheheen. Adiga Talyaani markaa soo marisay miyaa heshay dadku soo dhaweeya? Anigu waan waaye.
Yaa.
Maxaa dhada baa?
Yaa heshay dadku soo dhaweeyey Talyaaniga marka adi soo maraysay? Dadku soo dhaweeyey miyaa heshay? Annaga maanan helin, cidlaa seexanay anagoo gabdho badan oo Soomaaliyeed.
Waayo, dad isoo dhaweeyey wallaahi ma helin.
Waan gartay.
Yaa, dad isoo dhaweeyey wallaahi ma
Qalbi kastaa soo madha, alxamdulilah waa guuleysatay, sharci baa heshay, gurina waa heshay, soo maaha?
May, guri haddaa helaa insha Allah, weli maana helin.
Maasha Allah, hataa guri heshid oo bes cidna ma u baahnid, ma fahamtee? TikTokaagana sharcigaaga ku xiranaysaa.
May, waa ku xiran.
Lagaama riboodi karo.
Haddoo iga alaaba xitaa waa ku xidhanaa, waan ku xirto magarad.
Annagana noo soo duceey qalbi inaan sharci helno.
Magaceedu weli ma helin.
Qalbi ma helin, anoo xer baa joogaa wadanka. Wadanka anu bil baa joogaa.
Ilaahay kuu sahal, waa helay. Martaa baaya dadkan waa xasid magarate. Ani waxaaba iigu darnaa qofta Jarmal martaa imaaday, taleefonta iyo dansatay, gurigeeda i dee weyday, taas maba la yaabaniba, way sameyso waa waaye. Laakiin waxa iigu daran waxay tahay martaa leef furtaba, martaa TikTok samaysto cusubba, dhab way iga xiri jireen. Weliba waxay ku xirayaan lifeta basay xirayaan, ciwaanta dhan ma xirayaan. Weliba waxay ku xirayaan inaa da'yar ahay oo aan 18 sano ta yar ahaa.
Micnihii waxay diidayaan, mataqaanaa sababtan kuu sheegaya ay kuu xirayaan? Waxaa dhibaysa intaa yaraad faraxsan tahay oo ku nafisaysid lifeka oo dadkaaga la sheekaysanaysid, ma fahamtee? Dadka wanaaggaa dhibaa. Marka dadku waa xaasid waaye, qofka faraxsan ma rabaan inay arkaan, ma fahamtee? Waxay rabaan qof walba inuu baaba'san yahay, inuu iyaga uu hoos joogo, ma fahamte? Iyaga bes inay farxaan bay rabaan, adiga farxad kuma ogola. Waa sababtaas.
Hadda way iga xiri jireen markaa bilaa sharciga ayatoo dhahaya arta xataa naagta yaa nugu soo daaye, yaa nugu soo daaye. Maxaa ciwaan walba tixaye marka ciwaanta oo diifley uu nin igu xiray oo ninka sharcigiisa uu igu xiri jiray midtaa moral waxay dhihi jireen naagta yaa nugu soo daayay. Calooshoodii way qarsa waayeen, uurtay usoo tufeen. Waxay dhaheen ciwaan walba waa tixinaa, haddana way soo tashaa mid kale haysataa, naagta yaa nugu soo daayay, yaa sharciga marta ciwaanta tixirna yaa usoo deynow. Walaahi bilaahi marta cadow way ugu wada ahaayeen calooshooda.
Aakhirka iyagaa daalaya, ma fahamta? Adiga mar walba haddii wax kugu dhacan, mar walba samayso samayso samayso, iyagaa daalaya. Waxaa la dhahay qofka cadowga ah isagaa daalaya.
No, hadda sharci way isku dhamaadeen, wax walba sharcigaa leeyahay, igama xiri karaan. Haddii iga xiraan sharcigeyga waxaan qarsanaa, ma awoodaan taas because Ila hadal, ila hadal.
Hadda soo ma ogid?
Hadda da'yar
Dadka
ila hadal abaa, da'yar bas ay iga riboodi karaan dee da'yar iga
Had
yaa.
Laakiin style sabab waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, waxaa arkay dad sharciyo leh oo la dacweeyey oo sharciyaashii lagala laabtay oo kiisas lagu soo oogay, ma aragta horta? Qof xitaa sharciga leh, dad xaasidaa jiro kusoo baxaya, kiis bay u raaraadinayaan. Waxay leeyihiin qofkan beriguu sharciga Jarmalka ka dalbanayay been buu sheegay, waxaasuu ka shaqayn jiray, wadankii buu dhibaato kasoo geystay, kiis baa lagu soo oogayaa, qofkii sharciga waa lagala noqonayaa. Ka waran xaasidnimada heerka gaartay?
Marta maxaa taas iigu sheegay?
Yaa.
No, anida igalama noqon karaan because sharci leesiisee laygala noqonayaa.
Adi Jarmal baa qof Jarmalaa tahay, cid kaala noqon karta ma jiro. Jarmal baa tahay. Ma fahamtay? Hadda laga bilaabo Soomaali maba Jarmal baa tahay.
Maya. Dhegeyso, dhegeyso. Ani hadda nata tiifaa ka hadla, bosta tiifaa ka hadlaaye. Nata tiifta maxaa waa adig meesha la aade?
Qalbi walaahi, laakiin inaan siilka dabkaaga dhejiyay hayso saa usoo ula ordaysaa, maxaa qaldan?
Maabax hooyadaa siilkaada sabriya xanuunsan dhilada. Naagahan dhanba jalsay iga wadiin tawaran. Wayba i caynaya, maxay igu caynaya habarta cajuusadaa waalan dhilada aabahaadii dhiladii dhasha was inta.
Intaasay rabaan, way soo qusquslaayeen, intaasay rabaan. Nacalaa idinku taala xir tamatiga. Intaasay rabaan tawar habartii caysay rabaanbo, way kusoo qusquslayaan. Maxay waay ay ugu soo qusquslayaan? Hooyadiin iyo dhiladeeda dhashawas inay qaar soo wadin. Ani waa dareemee daadi, wallaahi inay qaar soo wadin waa dareeme. Ya ala, naagaha, naagaha waa cadow. Ilaahay musiibo idinku rid. Ilaahayow naagaha Soomaalida mid dilo iyo mid la qalay, mid la dilo tadhig rabbiyo. Wallaahi tanoo talaa ku jirta ee dhiladan habartaa xajuusada eh. Bal hadda maxay iga rabtaa aniga maaragtay? Bilaa bilaayo, ilaahay musiibo idinku rid. Indhaaf adnaa isoo qabsane, musiibo kugu dhacday. Ayata dhanba jalasay iga wadan yihiin. Of, anigana habar walba waa soo qabanayaa. Intaasaa ku dhibanahay. Habar walbo dhab waa soo qabanayaa, habar walbo, habar walbo waa soo qabanayaa, meeshaa soo saaranayaa. Ma qurux badna habrahan inaad soo saasaarto, soo moodid. Haa, habar walbo waa soo saaranaya anigana. Intaasaa ku xumaha, waayo taligay inaa isbara waa inaa taligay sheetaysto. Walaa saan habar dambe usoo saaray baktiga. Habrahan in la duuduubay rabaan ee intay ku caayaan loo duuduubo, ma fahamta? Soo dhawa.
Waa ku salaamay, qurxee.
Si u hadlays muu jeedaha?
Waa maqale, balaayo kugu dhacda dheh.
Yaa.
Inaa kaaga dhajiye maa rabtaa kulaha?
Maya, positive aad hadla. Waxaa dhahay moogtahay dadkan daayari iyo yari boodi jireen lifeta martaa soo furto, dad badanoo xasidii u ahaa jiri jiray, hadda sharciyaa helay, xasinimadooda waa ku raysanaa aan dhahay moogtahay. Saan ku teh, dad waxaa jiro ogowhe, dad waxaa jiro oo sharciga la siiba lagala noqsado, maaragta la basbaaso, wax been laga gudbiyaa jira ogowhe ku teh. Mata tiifa ee ii teenta tabaran anoo positive ka hadlaa.
Haa, hal bileena joogaa tiri, waa qaraarsantahay, isheeda Allaha naga qabte.
Maya, maxaa hadda keenaya sharciga in dadaa lagala laabtaa iyo baq baq baq? Maxaa meesha teena ani hadda?
Nimada ma fiicna maahino.
Ma fiicna.
Istaahilay, dadka sida adigu qalbi nadiiftaa dadka dhan uma aha qalbi nadiif, soo moogid? Oo adi dadka horumarka ula jeceshahay oo wanaag ula jeceshahay.
Aniga laakiin baa qaldan oo soo qabta Soomaal. Hadda dhibtaas dhan anaa isku keenay because anaa soo qabtay. Qoftaan haddaad soo qabato oo aad daaqada soo saarato, abaay waa bini aadan, hooyadaa maa dhashay, wuxuu rabuu ku leeyahay, waa inaa dul qaadataa wuxuu ku dhahayo.
Sax waay.
Ilaa anaa soo saarta, haddaanad soo qaba lahayn ee meesheeda idin joogi lahayd, waxaas hadalladaas may dhihi lahayd?
Maya.
Anaa iskugu wacan dadka. Horta fiiri, dadka lifeta soo gala maaragta waa dhowr nooc. Dadna ayaka keligood inay sheekeeyaan jecel yihiin, dadna soo saaran meesha, dadna sidii ani camal waho waalano, dad bay iska soo saartaan, taligood ma jecli inay daldalmaan. Laakiin hadda kadib waxaa isbarayaa inaad taligay markaa lifekayga soo furto, taligay aa hadlo, aa cidna soo saaran meesha, ilaa qofaa yacni ka fogsa waayo aan ku kalsoonaho hadallo xun inuuna i dhehaynin, inuuna i caynaynin, oo aan yacni barifati aan soo hubiyey oo yacni caadi qof yacni barifatiyo dee aan hubsanahay oo waxba i dhehaynin, ilaa qoftaas maahane inaan qof dambo si bilaa macne maana yacni aan usoo gaaran doonin. Taasaa go-aan ku qaatay.
Ha, dadka caanka waxay sameeyaan markin oo qofka ay isku fiican yihiin iyo dadka is yaqaaniin may soo qabtaa ee isku hubaan ee qof walba ma soo qabtaa markino listigooda wuu buuxaa. Marka adi dadka isdhehaysa dadkan aamin waay, waa la sheekaysan kartaa oo dadkaas bis soo saara, waxaan kale isqarxinayo faraha ka qaad. Qofkan wanaagiisa istaahile waa fahmaysaa. Qofka markaa cabaar isla joogtiin, qofki wanaagsan qofka kale waa la kala fahmaa, mogtahay? Dadka weliba oo caloosha ka jira isma qarin karaan, horey kasoo fatacayaan, horey ka hadla. Hal maalin, laba maalin hadday kula joogaan, maalin saddexaad waa isqarxina amba maalinta koowaad.
Waxay fiiri hadda waxaa dhibtay oo ma aragtay waxay dhibsatay hadda ma aragtay erayga aan dhahayo kale, sharcigiyaa ku xirtay, sharci la'aan awal ahaa ku xiri jireen aan dhahay, intibeeba maaragtay eeba dhibsatay, farxaddaas oo ku celceliyay ka waran.
Qalbadaa jiran no ma qarsan karto.
Xasid waaye taas oo kale.
Xumaantay qarsan karin.
Ummadda in laga qabto waa walaa balaayada.
Ma Ilaaha ka qabanayo.
Iyadii dad badan oo buuxan in ummadda iyo laga qabto waa.
Haa wallahi, dadka adi camal qalbi nadiifkana Alaha noo badiyo, insha Allah.
Bilaa. Waa xasilad balaayada horteeda ka helaysa umayada.
Haa, horteeday ka helay. Qofay wax ka qaadaysa male, moogtahay? Qof walba wuxuu Ilaah u qoro helaa.
Xasid ma liibaano, horteeda ka helay.
Ah, sax.
Ku rabto ma karabto.
Sax wallahi. Waxaan waxa oo la wada sugayo waa dad oo anaga soo qaxno waay, soo maaha? Haddaa cadowtinimo ku darna wax ma la helayo.
Oo walaa.
Sida kale
Naagaha ayakaaba cadow isku oo ku moodo.
Wallaahi been maaha, Istaahile. Cadow naagaha isku e una fiirsi, Istaahile. Naag walba naagtay ka calool xun tahay way ka hormar xun tahay, way meelay iska fadhisaa, soo ma ogid? Sharci ma helayso, shaqo ma helayso, nolol ma helayso, meelay iska fadhiyaan naagaha caloosha ka jiran oo dhan iyo nimanka caloosha ka jiran, soo ma ogid? Ilaa calooshoodii waa bugtaa, dadka kale wax uma quuraan.
Hadda fiiri. Habartii xalata waran, habartii xalata waran.
Habarta xalay oo labadii habar soo maaha mise tii dambe?
Tii dambe oo idhehaysay fiideo iyo ninkaadii oo la joogtida kusoo qarxiyay idhehaysa.
Ha, ilaa maanta waxaas meelaha wareejinaysa.
Habartaasoo kaleta waran.
Habartaas horta mas ma la dhihi kara xataa, waaba abeeso waay taas, abeeso.
Laakiin abaayo, ani dadkan oo habrahan intaa meesha soo saartay caynaayo, ani midaa isdhaha heetaa dhe, nin iyo naagbo. Midaa isdhaha waxaa waaye, maadaama ani qof caana oo inta badan la duuduuba ahay, because caan waxaa ku ah waxaa waaye qof haddoo maanta oo qac iga yeersiiyo ama aniga qac ka yeersiiyo oo dejinayo i caayo, waa la duubaa. Waa aragta dad badan oo aytoo i caynaayo la duubayo. Adi waa aragta ma oo meelo kale inta la diiyo dad badan ay daawadeen. Marka in ani waxaas dhahay, daaqada waxaa usoo saarto ee hadallada xunxun kuu dhahaan markaa soo saarto in la duubay rabaa, waayo naagti xalaba hadallada ay dhehaysa waa la duubay, soo ma?
Waa la duuba, haa, awal ilaa aakhir waa la duuba.
Yesaade abaayo, intaasay rabaan. Marka maadaama adi because in la duubay ta rabaan, because maadaama aanay caan ahayn in la duubay rabaan oo dadka dhan ay daawadaan oo intaas istaayil adoo daaqada la saaran sawirkaas iyo duuduuboodaas iska rabaan, intoo hadalladaas ay dhahaya ka waran. Waa akhlaaq xumo waxaas, mar dambe ma soo saarayo. Waxa la duuba waa la waayo.
Haa, akhlaaq xumo tii ugu weyneed waaye. Qofkaa doona kuu imaanaynin oo si wanaagsan kuula hadlaynin yuu soo fuulinba, maxaa qaldan?
Ma soo qabanayo be, because in la duuduubay rabaan, ma fahamto, ee shara wad helaan, waayo haddii la duuduubo dad badanaa arkaayo maha.
Istaahile, saasay tahay ayagoo la arkayo, wallaahi cid follow gareynayso ma jirto, Istaahile. Waayo dheh, dadka dad wanaagsanay rabaan oo adi camal u sheekeenaayo oo ka qoslinayo maahinay, ma rabaan dadkan dadka negativeka u keenayo, soo ma ogid? Cid follow gareynays male. U fiirsi, Istaahile, qof walba qolkaaga isku qarxiyo followgiisa fiiri, wallaahi hal xaba kuma darsamayso, wuu hoos uu aadaalay, u fiirso.
Xashid ma liibaano dee, waa xaasidnimada.
Haa, qof walba oo wax oo iska soo gooyo hortiisa loo ka helaa, wax oo ka faa'iidaa ma jiro. Haddeena ku imaanayno qofka caadi kuula sheekaysanaynin ee isqarxiyaan, hortooda lay ka helayaan.
Walaahi been maaha.
Teeda kaleeta, gabar asturan oo maasha Allah meeshaan fadhiso oo sheekeynaysa oo dadka ka qoslinaysa oo calool xumo aqooninaaba tahee, maxaaba keenaya in lagu xumeeyo? Wallaahi aniga, Istaahil, inaana ku faaninoonine weligee maarka adoo qof xumeynaayo intaas social media ku jirtay, laakiin maanta aakhire waxaa liisoo fadhiisinaa adoo qof ku caayo, ku aflagaadeeyey, cafis u fidiyey oo weliba xataa qofkaas xaasaas iigu samaysa aadan dhihin oo ka dhacda. Anaa 100 mar arka taas, anaa huba, ma fahmaysaa?
Ah.
Waa arke, waa wax aniga oga, laakiin qof hebel ee Istaahil xumeysa walaa inaana dhihin, mana kugu xayeysiinayo.
Aad iyo aad.
Sida dhabta ah, qof walba qalbigiisa waa la arkaa, moogidoo?
Been maaha.
Waxa dadkan dhanna kuu daba cararayaanay ku xumaanta kaaga wadaana waa qalbigaaga oo xaaran oo nadiif ka ah waaye. Waxay rabaan sida ayaga camal qalbiga inaa ka bogtid, ma fahanta? Oo xaasidnimo iyo cuqdad ee ku gasho ee rabaan, laakiinse ma u suurtagalayso.
Sax waaye.
Qofka runtaa laga sheegaa, walaahi runtaaba taas eeba inaa qof wanaagsan tahay ee ayagana inay kugu daydaanna rabaan, inay ku xumeeyaanna rabaan, labadaba, ma fahante?
Sax waa.
Waayo maxaa istaahil dadkan oo dhan maxaa loo daba socon waaye? Qalbiyadooda aa wasaq ee soo maaha. Qofka qalbiga nadiifka unbaa la ugaarsanaa.
Sax waa.
Marka qof walba oo wanaag kugu sheego aamin, waa qof wanaagsanaa tahay. Waxaan xumaanta wadaanne ayagaa iska hadlooyin.
Walaahi been ma aha. Adduunta dadka kugu dhawaa kugu xun maaha. Been ma aha.
Haa, inkastoo oo dad oo waxaa iska jira mataqaanaa oo hadda barato oo wanaagsan iyo dad oo weligaa aqoontay oo gadaal ka xumaadana way jiraan, iyo qof qof kuugu dhow iyo qofaa waxba kuu gelin oo ku wanaajiye, kan kuugu dhowna ku xumeeya waa jira. Way isku jiraan dadka. Marka ade markaa wanaagsan tahay, qof wanaagsan Ilaahay haa kusoo xijinaya adigana, ma fahamte?
Maya maya.
Kuwa xumaantana.
Hadda habrahaas, habartaas oo xalay yacni waxay isdheysmaan oo ninkeeda hala dagaalo, ha isnacaan, fiidiyoodaas hadduu aragii hataad aan ka tago, saasay isdhahayn, wax kastay soo sameeyeen, ma garata?
Haa.
Wax walba way sameynayaan, haddana ma u suuragelayso inay ninkiina kala wadaan ka sheekeen.
Ma u suurtagalaysa? Maxay ugu suurtagalaya? Ilaan xumaanaa xumaanay wadaane. Xumaan, qof xumaan wada guuleysta maa jiro.
Maya.
Wanaagga wuu guuleystaa, laakiin xumaanta ma guuleysanayso. Xumaantaasee meelaha faafina haddana wallaahi waa la yaaba waxaas oo ee ku dhiiranayaan, weliba naag ee ku dhiiranaysa gabar walaasheeda oo dadku u xigto ee waxaas ku ee intay meel soo fuusho dhehayso saasaa lagaa hayaa, inaa kuu soo diraa rabaa, nambarkaaga isii. Hebebebebe. Nacallaa idinku taalada, walaahi bilaa anig gabar gaalba uma quureen.
Yaa.
Waxaas gabar walaasheeya oo dadka ii xigta inaan waxaas ku samey iska daa, mid gaal xataa kuma samey lahayn wallahi.
Naagaha ay tahay xasid imaan habaryare.
Waxaana
Laakiin ana xaasinimadooda waxba iima dhimayso, noolahay alxamdulilah. Ninkeyga mar walba waa is jecelnahay. Ani meel malihi fiidiyodaasna ani inayna wuu ogyahay, waa lala socdaa, ma garatay? Qofna wuxuuna ahayn maanta haddii 100 qof ay soo baxaan oo adiga ay inay ku bedelaan ay rabaan, adigana aadna bedelmaynin, way kugu daalayaan, ma garatay? Way kugu daba dhumayaan. Marka weligaaba waxa adiga tahay adiga waa tahay, yacni waxaa tahay waa tahay. Cid kaa bedeli karta iyo cid waxaa adiga tahay yacni kaa nusqaami karta ma jirto.
Sax waay.
Waxaa adiga tahay waaba tahaba istaa. Adiga tahay, adiga haddaa muna tahay, munaa tahay, ama qof kala naqanay.
Wallaahi taasaa been ahayn, waxaa tahalay tahay.
Waxaa taa tahay mini maanta dad firi, maanta qof adiga ku shabaho oo kuu eg iyo qof adiga aana kuu ekayn oo nooc kale haddii lagu dhaho dadka qofka heblaayo waayo, qofkan la cunayo la fuulaayo waa heblaayo, heblaayo waa lasoo qarxiyay haddii la dhaca xataa, yacni waxaadna adiga ahayn ma naqanaysid, saan adiga ahayn, adiga ceebaadna lahayn ma naqanaysid. Hadda fiiri, ani dadkan oo ay dhahayo waa lasoo qarxiye iyo istaayiloo la fuulaayo lasoo qarxiyaa lahayaa iyo istaayil iyadoo qaabinaa lasoo qarxiye, dadkan dhahayo waxay rabeen inuu mustaqbalkayga burburo, inuu ninka hadda i qabo i furo, si ay ka rabeen waa moogtaa, si ay ka jeclaayeen waa inuu ninka hadda i qabo i furo iga tago, inuu nin dambe dib ii guursan waayo, yacni nin dambe oo Soomaaliyeed inuu dib ii guursan waayo, inuu ninka hadda i furo oo i qabo oo iga tago oo i furo. Intaasay ay ta rabeen dee, laakiin ma u suuratalayso, no.
Haawa.
Suurtagal maahan.
Uma suurtagalayso.
Ma suuratalayso, way daalayaan marka.
Ayagaa daalaya wallah.
Ani dhaymana ahay, wax layga sheegay iyo ceeb laygu sameeyo ma i qabanayso waxaas, nin iguma nacayo, ma fahanta muna? Aniga dhaymana ahay. Wax la ceeb kasta haddii lee yeelo, nin waa irabiyaa. Ceeb walba haddii lee yeelo, Sharaf badana aha mar walba, anytime, anytime sharaf badana aha.
Been maaha, sharaftaada adaa kor u wada, qof hoos u dhigi kara malaha.
Macnaha may inaa fahanto isku day baayo, hadalkayga inaa fahanto isku day, okay? Waxaa ku dhahay yacni naagaha qaar qaar waxaa jira ma oo ceeb loo yeelo, la dhaho heblaayo waa lasoo tuufsaday, waa lasoo qarxiyey, oo nin tuufsada la waayo, oo dee maaragtay gabadhii si ahaan u bahdilantay, oo dadki waxay dhahayaan isku bahdishay, niyad ahaan u nusqaantay. Naago saasaa jira oo la tuursa waaye, ceebeysta la ceebey, qalbi ahaan dilantay, qalbiga dhanay iska dishay, oo waxay aamintay nin dambe helaynin oo nin guursanaynin, oo waxa laga sheegaya run u maleysa. Laakiin ani waxaana ii sheegayaan iyo ceebtaana inay ii sameeyaan rabaan, ani ma ihi. Waxay ayaka ii maleeyaan aniga ma ihi. Ani waxaa ahay abaymuud kalbal. Waxay yidhi hadalladaada ay u soo noqonayaan. Okay, adiga ani waxa laga malaynayaa ani ma ihi. Okay, ani waxa laga malaynaya ma ihi, wax ka duwanaa ahay. Marka waxa laga malaynaya haddaan ahayn oo wax ka duwan aan ahay, yacni ceeb ma lahaan tiribo in markasto istaahil qurux baa ahay, istaahil dheeman baa ahay, istaahil sharaf badan baa ahay, istaahil maaragtay nimantana saasay iga daba ordayaan. Haddana nin waa haystaa, boqolaal kalena way iga daba ordayaan, oo dee nin naag nin weysa aniga miihi. Alxamdulilah, haddana nin waaba i qabaaba, oo nimanta tale oo iga daba ordaa xataa ani ma rabo ninaa hadda i qaba. Alxamdulilah, nin waa haystaa, Ilaaha ii dhaafo. Marka aniga ceeb walba igu tireen, si walba ii sameeyeen dadkan media ku jiro, laakiin ani way ilooli kari, way ilooli la'yihiin, ma darata, yacni way iliici la'yihiin, way iridi la'yihiin. Waa soo taaganaa. Ceeb ee ii yeeleen, balaayo sawira isku soo sameeyeen, video oo habar la wasaayo oo fooraartay hadda ee xala soo qarxiyeen dheheen waa iyada, waa istaahilay dheheen. Videos ani waa artay, ani ma ihi. Maxaa tale waxay tale sameeyeen, maxaa la dhahaye, wixii tale maxay ahaayeen, wixii tale maxaa waa, waxay tale sameeyeen sawir ay soo qarxiyeen oo Photoshop oo ayaan dhaxaas ay dheheen waa adiga. Waxaasoo dhan ay isku soo walaaqdeen, ma fahante? Wixii oo dhanna aniga waa naqa waaye. Marka qofka bili-aadantana ceeb looma yeelo si kasto. Walaahi waxaan dadkan ay sameynayaan waa dembi, laakiin dembigooda maalin bay ogaan doonaan, Ilaahay baa ku cadaabin doona, ma fahanta? Anigana inaad sharaf sii yeeshta mahane, sharafteeda hoos uma sii dhiminayso. Inaad sharaf sii yeeshto oo waxaas kusii sharaf badnaado mahane, walaahi bilaahi hoos uma dhimna, yacni hoos ma ahaanayo, korle ina ahaado maan hoos ma tagaayo ani. Marka dadka ayataa daalayo, Ilaahay shartooda ayay qabto. Muna hadal baa.
Codkii hadda makugu soo noqonaa?
Maya, maya.
Sax waa, wallaahi intaa sheegta sax waaye. Wax ay kaa bedeli karaan Ilaah abuurta ma jirto. Istaahil, sharaf badanaad tahay, waa ahayd waana ahaanaysaa. Habartaas iyo waxa ee meelaha wadwadaanne waxaa la sheegayay waqti hore, waqti hore ee Telegram maa la dhahaa ee taalaha la yiri, ma fahanta videogaas oo xalay lasoo dildileeye? Waa naag oo mar hore u taale, hore u taalay. Marka sharafta Ilaahay ku siiyey qofkaa qaadaysa malaasaa u sheegtay. Iska daala dhaha meelaha rooroora, istaahil ku dhega, gorgorada ku dhega, waxaa ka bedeli kartiin malaha. Istaahil istaahilay ahaanaysaa, sharafteeda ee lahaan jirtay lahaanaysaa. Waa gabar marwe ah oo nin guri u joogto, qurux badan, asturan. Marka iska daala islaamanka iyo odayaasha mudaaharaadaya, mudaaharaadka ku ognahay, ma fahante?
Sax.
Inta wanaagsanne istaahil ha ku daba feelaan.
May, saas waaba walaahi bilaahi ma tarta. War walaahi ani hadda habartaas sax waaye, waa fiidiyoodaas ay xalay soo qarxiyeen 2019-tii oo yaalaa leeri, waa run, mar hore ahaa fiidiyo oo naag naag waayo iyo nin oo iswaxeynayo, oo ani maba ihib, waa wax mar hore weligiis oo ku jiri jiraa leeri.
Haa, waa ka dhiiqata fuustada, mar labaaday ka dhiiqate.
Laakiin fuustadan hadda yaa soo riixa, dadkii waaweyn sooma riixine.